Iyo fadeexad midii ugu darneed ayaa maanta taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo wasiir madaxana furana dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed siday doonaan ayay ugu ciyaarayaan. Aadan Madoobe waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilayo kursiga guddoonka baarlamaanka kadib markii asiga, wasiir madaxana furan iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay wada galeen heshiis xasaasiya oo saddexda ninba u dhexeeya. Xildhibaan soo taagan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, beel Soomaaliyeedna ku metela baarlamaanka, ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelayaa wasiir madaxana furan si uu u buuxiyo booska Aadan Madoobe, maadaama qof aan xildhibaan ahayn uusan noqon karin guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaankan in xilka laga qaado oo wasiir madaxana furan lagu bedelo maxaa keenay? Heshiiska ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo wasiir madaxana furan asigana muxuu ahaa? Aadan Madoobe iscasilaadiisa warqadda oo miiska saaran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xaaladda siyaasadeed ee dalka markan weji cusub ayay yeelatay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dalkii iyo dowladnimadii iyo siyaasaddii sidii uu doona ayuu ka yeelanaya. Ileen mucaarad la xisaabtama oo ka hor yimaada qorshaha filada ma jiro haba yaraatee. Dalka dibaddiisa ayayna ku maqan yihiin dhammaantoodna, afka ayaa juuqda gabay. Warbixinta aan kula wadaagi doono madaxa ayaad la qabsan doontaa haddii aad si fiican u fahanto. Aadan Madoobe iscasilaadiisa waxaa xilligan kusoo beegay damaca uu leeyahay ee kursiga Koonfur Galbeed. Suurtagalnimada in lagu boodo markii uu iscasilo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Wasiir madaxaana furan kursiga uu ka qaatay xildhibaankan waa kursiga 204 oo uu ku fadhiyo xildhibaan la yidhahda Isaaq. Ayaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago arrintan iyo sheekadan gunteeda ayaan eegaynaa. Sidee baad u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh halka uu dalka ku wado? Ma saxba in Aadan Madoobe uu iscasilo, xildhibaan soo taagan xilkii laga qaado laguna bedelo mid kale, ama wasiir madaxana furan booskiisa gacanta laga saaro? Arrimaha ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada nin ayaan rabaa sidoo kale inaan kuusoo gudbiyo. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saaro oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo wasiir Jaamac dalka meel kale ayay u wadaan oo aan la garanayn halka ay tahay. Maanta waxaa dhacday musiibadii ugu weyneed. Magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay kursiga Hob 204. Kursigaasi waxaa ku fadhiya xildhibaan la yidhaahdo Isaaq Subag, kaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed ku metelay baarlamaanka Soomaaliya ama ku metelayay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Ninkani lama arag meel uu uga tegay kursiga xildhibaanka, lama arag meel uu wax kale ku noqday oo sidaasi uu ku waayay xubinnimadii baarlamaanka. Ilaa iyo iminka weliba dood ayuu taagan yahay oo waxa uu leeyahay kursigayga waa layga dhacaya, waana layga qaadanaya, shaqayna mayso haddii kursigayga uu qaato wasiir Jaamac, waa la isku baaba'aya. Halkaa markay taagan tahay waxaa la soo ogaaday in Aadan Madoobe uu qoray, waa qoray warqadiisa iscasilaadda kadib heshiis ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh, wasiir Jaamac iyo Aadan Madoobaha qudhiisa. Heshiiskaasi waxau ahaa in Aadan Madoobe loo dhiso kursiga baarlamaanka ama kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu u buuxiyo booska Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe haddii uu halkaasi aado waa ku qasban yahay inuu iska casilo kursiga guddoonka baarlamaanka. Ku darso, 7 maalin oo qura ayaa ka hartay muddaxeleedka rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in hadda dhinacyadu ay si weyn ugu dadaalayaan wax aan shaqadooda ahayn. Aadan Madoobe si uu u noqdo hoggaanka Koonfur Galbeed waxa uu leeyahay waxaan iska casilayaa kursigii baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka. Wasiir madaxaana furan si loogu bedela Aadan Madoobe waa in xildhibaan laga dhigaa. Hadda wasiir le waay, xildhibaan si looga dhigo waa in kursi loo boobaa. Kursigii boobitaankiisa waxaa ka dhasha markaa hadalhayn iyo falcelin. Halkaa inaad si fiican u fahantay ayaan rajaynaya. Aadan Madoobe si uu Cabdicasiis Laftagareen booskiisa u buuxiyo waxa uu iska casilayaa kursiga guddoonka baarlamaanka. Wasiir madaxaana furana booska Aadan Madoobe si uu u buuxiyo waxa uu ku qasban yahay inuu soo qaato kursi xildhibaan. Kursigaasi waa kursigii uu horey ugu fadhiyey oo 204 ahaa. Haddii uu kursigaasi gacanta kusoo dhigo waa buuxin karaa booska Aadan Madoobe, xitaa baarlamaanka mudaxeleedkiisu dhammaad ha iska ahaado. Ninkii kursigan ku fadhiya oo xildhibaan Isaaq lagu magacaabo Waa qaylinayaa, Nairobi ayuuna ku sugan yahay. Waxa uuna leeyahay kursigii aan ku fadhiyey waa layga qaadanayaa, awood ayaa layga qaadanaya. Suurtagalna ma ahan, mana noqon karta arrintani. Madaxweyne Xasan Sheekh markaa halka uu u jiheystay dalka iyo dadkana uu u jiheeyey ayaa hadda u muuqata meel xasaasiya oo aan la sii eegan doonin, sababtoo ah mucaaradkii xitaa dalka dibaddiisa ayay ku maqan yihiin, ma hadlayaan, waa aamusan yihiin, afka ayaa juuqda gabay. Tan iyo bishii Ramadaan wixii ka horreeyey ayaa hadal ugu dambeysay. Ilaa iyo iminkana Madaxweyne Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba siduu doona ayuu ka yeelanaya. Cid wax ka bedeli karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Xaaladdu lama oga halka ay ku biyo shuban karto. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan asigoo kusii socda miyuu dalka ku burburi doonaa gacantiisa? Ratigii raradiisa cuna miyuu noqon doonaa? Sidee buu xaalku noqon doonaa? Waynu eegi doonaa wax warar ee soo kordha. Adiguna aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Daawada muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada ee nugu xiran. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ma sahlano. Waxa uuna u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu siduu doono dalka ka yeelanayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa laga dhigayaa madaxaana furan. Aadan Madoobe kursigiisa ayuu fadhiisanayaa, Aadan Madoobena booskii Lafta Garan ayuu tegaya. Waa halka ay hadda taagan tahay sheekada birmadaha iyo halka uu dalka ku wado. Wixii warar soo kordha halkan isha ku ay aragtidaada in la wadaag, markana ila daawo.
Maanta oo aan daah furayno istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka bulshada, waxaa waxweyn ah in istaraatiijiyaddani aan doonayno wasaaradda caafimaadka kana go'an tahay in ay wax ka beddesho gaarsiinta adeega ee bulshada heerka uga hooseeyo. Waxaanu rabnaa ayadoo loo maraya hal qorsho, hal aragti iyo hal balaan iyo maaragtay iyadoo loo marayo lana midaynayo qorshaha isbeddelka qaran ee dalkeenna in ay aan xoojinno sidii adeega caafimaadka loogu dhoweyn lahaa bulshada, iyadoo la midaynaya shaqaalaha ka shaqeeya community healthiga, integration lagu sameynaya, la midaynayo, iyadoo maaragtay lagu xoojinayo siyaasadaha u degsan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan hirgelinta istaraatiijiyadani oo ay naga caawiyeen saaxiibadeenna qeybahooda kala duwan ay naga caawiyeen. Waxaan hor taallo in aan u bedelno fulin. Istaraatiijiyad in la hirgeliyo way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan in la fuliyo. Marka ayadoo maanta aan u dabaaldegayno halkan inaan istaraatiijiyadda shaacinno oo aan soo bandhigno, haddana waxa aan halkaani commitment nagala baahan yahay inay sida tahay aan u hirgelinno 2026 ilaa 2029. Waxaa udub dhexaad u ah istaraatiijiyaddani adeega caafimaadka asaasiga loo yaqaano primary health care, taa oo aan rabno meel kaste oo ay joogto hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay joogaan inay ku helaan daryeel caafimaad, ayada oo community health workerska loo marayo. Community health workerska waxay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada sida haddaba ay sameeyaan. Waxaa lafdhabar u ah female health workerska ayaa lafdhabar u ah, ayagoo guryaha booqdo, garaaca albaabada, hooyooyinka wacyigeliya sidii maaragtay maxay ahayd ilmaha u tallaali lahaayeen, ayaga antenatal careka iyo daryeelka inta uurka leeyihin siday u raadsan lahaayeen, carruurta siday u tallaali lahaayeen, nafaqada ilmaha, naasnuujinta, washka iyo nadaafadda, ayagoo wax walba ka wacyigelinaya. Hawl weyn ayay hayaan. Taas ayaan hadda waxaan rabnaa in lasii xoojiyo, la mideeya community health workers noocyadooda kala duwan oo dhan, qorshe midaysan ay ku shaqeeyaanna ay lahaadaan, budgetna maxay ahayd budgetkoodana la mideeyo, monitoringkooda la mideeyo, lagu integrate gareeyo guud ahaan serviceka ay bixiso, serviceka caafimaadka lagu integrate gareeyo, lagu mideeyo. Waxaa marka muhiim ah dadka oo maaragtay volunteerska Ka shaqeeya community health workerska ama shaqaalaha caafimaadka bulshada ee volunteerska ah iyo kuwa female health workerskaba, waxa ay lafdhabar u yihiin isbeddelka lagu samaynayo adeega gaarsiinta bulshada, isbeddelka lagu samaynayo ay lafdhabar u yihiin. Marka waxaan leenahay, nafhurnimadiinna waxay badbaadinaysaa boqol kumanaan Soomaali ah iyo kumanaan hooyo iyo kumanaan caruur ah naftooda ay badbaadinaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an inay taageerto qaybahaasi ka shaqeeya community healthiga, kuwa volunteerska ah iyo female health workerska labadaba, sidii loo xaqiijin lahaa roolkooda in la aqoonsado, in la xoojiyo iyo in joogto uu noqdo roolkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, istaraatiijiyadani idinka ayaa iska leh, waa mid qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxa ay xaqiijinaysaa xaqa aa u leedihiin caafimaad tayo leh, siman oo maxay ahayd la gaari karo. Xaqa u leedihiin ayay xaqiijinaysaa, ayadoon loo eegaynin qofka meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoon loo eegaynin. Si wada jir ah waxaanu dhisaynaa Soomaaliya oo maxay ahayd guri walba uu heli karo adeeg caafimaad, hooyo walba ay heli karto daryeel caafimaad, canug walbana uu fursad u heli karo inuu noolaado, bulsho walbana ay noqoto bulsho xooggan oo caafimaad leh. Aad baa u mahadsantihiin.
Hadal weynaan joodin rabaa. Hadalkaas waxaa weeyo, waddan waxaa jira Soomaaliya wuxuu qayb ka yahay East Africa Community. Jibriil safiirka waa is my witness. Madaxweyne Ruto iyo ani iyo Madaxweyne Xasan waxay nagu qaadatay inay Soomaaliya ka noqoto qayb East Africa Community. It was a very difficult moment in Arusha. Habeen idinaan samaynaynay lobbying. Annaga waxaan u samaynaynay because xuduuda la lena Soomaaliya, laakiin waddamada kale oo East Africa Community xuduud lama lahayn Soomaaliya, so they didn't see the value ee Soomaaliya ku soo gasho suuqa weyn oo ballaaran ee East Africa Community. Uganda xuduud lama laho, Tanzania xuduud lama laho, South Sudan lama laho, DRC lama laho, Rwanda lama laho, Burundi lama laho. Laakiin annaga Kenya xuduud weyn mala leenahay. Marka we saw iyo dad aan isfahmnayn. Arrimaha milestone-ka, iga raalli ahaada haddii aan siyaasiga Soomaaliya aan dhex galo, waxay ka mid tahay milestone-ka dowladda Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse. Waxaa la hadalka runta laga sheegaa. Hadalka waxaa la hadalka runta ninka ragga kama nixiyo, gabdhaha inuu ka nixiyo ma ogo, ama maaf Soomaali waay. Qof dhintay iyo waxaa lihi qabrigiisa lama kala qariyo. Ani ma dhihi, waa maamaha. Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse iyo dowladdooda milestone-ka ama horumarka ee keenay ka mid tahay inay Soomaaliya ku biirto East Africa Community, inay Soomaaliya ay madax ka noqoto UN Security Council, in Soomaaliya laga qaado embargogii hubka, in Soomaaliya, this one is going to be very controversial, inay Soomaaliya new constitution qabto, inay Soomaaliya ay rabto inay one man one vote. Waxaa jira sheegay, ani ma dhihin, aniga Soomaaliya mihi, laakiin waa la socdaa arrimaha Soomaalida. Way dadaaleen mutacalimiinteeda, ganacsatadeeda, culummadeeda, haweenka, dhallinyarada, laakiin the missing link ay Soomaaliya ka jiran tahay oo la rabo in la xalliyo Waxaa weeye the political question. All the other boxes Somalia is ticked. Business ticked. Healthcare, best doctors ticked. Dadka ma fiican yihiin? Very good community. So the politics must be fixed. And it is not a choice. Waa u talagal caawinan saado. Because waxaa weeye markaan Soomaalida la hadli, I must train the next 3 days. Caawa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah, xisbigay ahaadaanbo, gobolkay ahaadaanbo, qabiilkay ahaadaanbo, dalka iyo dibadda meelay joogaan, waadna ceebayseen. Waddankaas wuxuu u baahan yahay in la xalliyo the political question. Ganacsatada toodii way xalliyeen, caawaad arkayseen. Culummada xagga diinta toodii way xalliyeen. Mutacalimiinta, takhaatiirta waa arkayseen, toodii way xalliyeen. Haweenka iyo dhallinyarada, they have done their bit. The link that is missing, a very critical important linkna, waxaa weeye qaybta siyaasiga. Siyaasiga wuxuu u jiran yahay, u liitaana, waxaa weeye siyaasiga iyo qabiilka yaa isdhexgalay, waa la kala bixin la'y. Annaga hataa siyaasiga iyo qabiilka gobollada amada Waqooyi Bari, gobol nadiifa ka sii cudurkiinniba haddana soo gale. Dadka shacabka ha la siiyo fursa inay ku dooran karaan qofkay rabaan. Markaasaan leeyahay, 20 sana laysoo doortay, afar jeeraa laysoo doortay, afar xisbiyaa lagu doortay. Mar mucaaradaan ahaa, marna muxaafidaan ahaa. One time I was in the opposition, one time I was in government, one time I was in the back bench, one time I was in the front bench. Hadda I have retired now. I'm now in the executive. Waa habeen khayr. Ummadda Soomaalida waa inay dhaho Soomaali ha noolaato.